Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay shacabka Soomaaliyeed meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, waan islaamhaya, waan idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalay waxyaalihii aan ka hadlaynay waxay ahaayeen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya muxuu sameeyey? Wow, is ogaa in la casilay, inuu saxeexay, inuu lacag qaatay. Waay, muxuu ka doona Galmudug? Khudbadiisiise maxay ahayd? Ma u daba gasheen? Wixii dowladeyda loo idmaday way samaysay buu ku yidhi. Maxay ka mid tahay dowladdiisa waxa loo idmaday ay samaysay Xasan Cali Khayre? Dowladdiisa waxaa loo idmaday ay samaysay Xasan Cali Khayre, adinkoo raalliga ah darkee aniga waa qoslaya markaan waxyaalahan oo kala maqlo. Dowladeyda wixii loo idmaday way samaysay in aan dhiibo Qalbi Dhagax. Dowladeyda wixii loo idmaday way samaysay in aan eriyo ninka la leeyahay Sanbaloolshe. Dowladeyda waxaa loo idmaday in aan qarxiyo ninka lagu leeyahay Injineer Yariisow. Dowladeyda waxaa loo idmaday inaan Taabit ka takhaluso. Dowladeyda waxaa loo idmaday ninkii ciidanka ka mid ahaa oo dhabarka looga toogtay, Sheekh Shariif Isxukumee. Dowladeyda waxaa loo idmaday inaan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan u dhaco. Dowladeyda waxaa loo idmaday ay samaysay in maaragtay Soobe Soomaali intaasoo milyan lagu qarxiyo. Dowladeyda waxaa loo idmaday inay guriga Cabdi Qeybdiid u dhacday, laakiin Cabdi Qeybdiid soo waayeen oo ma dhaafeene, waa soo waayeene. Dowladeyda waxaa loo idmaday wax allaale iyo wixii dariiqa lagu xiray oo dhan. Dowladeyda waxa loo idmaday inaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aan ku bahdilo airboortka dhexdiisa. Dowladeyda waxaa loo idmaday madaxweynihii waddanka Soomaaliya iyo madaxweynihii kasii horreeye kumeelgaarka ahaa inaan samada ku cuno. Dowladeyda waxaa loo idmaday inaan dhaco oo nimanka aniga ila dhashay waddanka ka shaqeeyaan iyo eedadii waxay aruursan kartay aruursato. Dowladeyda waxaa loo idmaday qof allaale iyo qofka Hawiye sheegta oo ka hor yimaada inaan lugta mariyo. Dowladeyda meeshaa wax dowlad la yidhaaho ma jiraan. Nimankan waa laba ninoo maafiya ah, waa laba ninoo dalka gatay, waa laba ninoo dalka madow aan loo ogolayn usoo hooyey. Marka anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waddankaa u kacaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waddankaa u kacdo. Soomaali Maxamed oo maaragtay ku xadgudubtay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay raalli geliya Xasan Sheekh Maxamuud, barkee waa edab darantiin, waana ka gardarantiin. Maanta rag ina cadaaba oo lugaha ini maaragta laaba oo wadanka dhan inka xirta oo dhaqaalihiina ajnabi usoo horseedaya oo lacag un inay kugu gataan isku dayahaya ayaa maanta dowladda u sarreeya. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed culayska haya inay iska qaadaan, inaana been laysku sheegin, inaan qurbajoog been loo sheegin. Ra-iisul wasaare in maaragtay uu ogaa asagoo ra-iisul wasaare ahayn inuu aado Galmudug. Anigu aad baan uga xumaaday markaan ogaaday, aad iyo aad baan xalay dhiigga igu karay, aad baan uga xumaaday. Anigu waxaan ogaaday ra-iisul wasaaraha wax allaalay wixii loo ra-iisul wasaare looga dhigo loo idmay inuu lugaha nala kormaray. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ragga la leeyahay Deni iyo Axmed Madoobe, waxaan usoo qaadanayaan idiin sheegaya ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, in uu la kulmay saddex jeer oo markii u dambeysay ay kala tageen 8 saac oo habeennimo, uu lacag min shan iyo 13 milyan miya mise 15 milyan oo u ballan qaaday, oo uu yiri dadkan Hawiye maxaa adinka inka galay? Waxaa dhacday Xasan Cali Khayre oo ogaa sheekadaas in uu lugta u laabay, ma fahmaysaan? Lugta uu mariyey, lugta markii uu mariyey 9 saac oo habeenimo soo jafay labada nin. Uu yiri 25 milyanaan ni siinahayaa, waarana intaasoo kalean siinahayaa wax ka yar. Asagu waa nin Xawaadlaa uu ka yimid Hirshabeella, danaha aan ka leeyahay iyo dadka aan ka ballan qaaday inaan soonahaas ka gado iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan rabaa inay garab istaagtaan, inaad saan samaysaan, in doorashada iyo qofka laga waxeeyo. Walaal, adiguna waxaa lagu yiri, waxaa tiraa maya, madaxweynuhu waa inuu sameeyaa doorasho dadban, qof iyo cod ma noqon karto adoo lagu gatay oo lacag lagu siiyey oo gatay shacabkii Soomaaliyeed oo ku aaminay, adoo gatay Dhegdheer, adoo gatay Mustafa Dhuxulo, adoo gatay nin allaale ninkii Mursadaa oo ku jiray baarlamaanka lugta marisay oo waagu u baryay taleefanada meesha ku gogoynayeen iyo mikrofanadana. Wax la qaadan karo maahan, waa nothing, waa ciyaala suuqnimo, waa nothing. Inaad irkiin jaa qadar isku soo gaday lacagtiisa akoonkana ka daba taga, waxay ku jirtaa Nairobi.
17 bilyan oo qaatay. Marka waa taas, wixii loo idmadoo dhan lugtoo mariyey. Wax kaloo maanta lugta la mariya ma jiraan. Dariiqyadii waa la wada xiray. Raggan uu maanta leeyahay 5 bilood waxaan ka dhigahayaa ra-iisul wasaarena, aad iyo aad baan uga xumahay. Wax la qaadan kara ama la maqli kara ama shacabka Soomaaliyeed ay yeelahayaan, walaal, ma ahan. Marka waxaa inii sheegahayaa, ninow, horta Hawiye haddaa tahay isceebaynin. 5ta bilood ma dhamaankii 5 bilood. 5 biloodaa la rabaa in lagugu qoryo ruugo oo ra-iisul wasaare lagaa dhigo, sharaftana lagaa qaado 5taas bilood. Birina suuq ayaa lagugu caynhayaa iyo Facebooka. Farmaajo waa cambaaraysan yahay, Farmaajo waa killerman, Farmaajo waa drug dealers guy. Waxaad ogtihiin diyaaradda Qatar kasoo kacda oo maaragtay la keeno Afisyoone min 9 billion inay qaataan, 3 million, 3 million jaskuuna oo akoonka magaca Soomaaliyeed uu ku furan yahay oo dowladda Turkiya uu ka furan yahay. Everybody hino documentation cad ayaa la hayaa. Walaal, waxaan ii sheegahayaa, dowladdu waa fashil, waa dowlad mafia ah, waa dowladaanan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin mid baad mogaanaysaan, Ilaahay iyo casaawajalloona untay ayaa Soomaali garab siinaya. Waxaa kaloo inii sheegaya, khayraadka waddanka ku jirana ajinabay u wada saxeexeen. 2 sanuu raadinayaa Farmaajo, labada sanana wuxuu rabaa khayraadkaas suu ku taxgeliyo oo ugu socdo. Marka annaku waa diidnay. Marka anigu waxaan leeyahay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, raggii caynahayay shalay oo siyaasadda Farmaajo ku caynahayay, maantay kuu dhammaatay. Maantay gogol xun oo wasaqa oo xaar dhex yaallo ayuu Farmaajo iyo Khayra ay kuu keeneen. Walaal, sheekadan waa laysla ogaa, waa sheeko la rabay in lagu tashado oo rag mafia ay ku tashadeen, ay soo abaabuleen. Annaka dowladda Qatarna inayna wada dishay, ayna qarxisay, ay diidday in la baaro, oo CID dii Soomaaliyana madaxweynuhu diiday in la baaro oo wax laga soo ogaado. Saasaad ku ogaanaysaan CID da layska waxaynahayana xididka in loo siibo weeyaan. Markii dadkii nimanka jooga waa inaad kula xisaabtataan dadkii ay maaragtay siiyeen. Everybody oo Soomaaliya in xaafadaha loo celiyo, xaafadaha dib dambe faraha looga qaado oo CID xaafad kasta laga sameeyo faraqaad ah. Taas ayaad ku kala bixi kartaan oo tirakoobka Soomaaliyeed oo qof saa'id aan lagu soo dari karin hadduuna qofku uuna markaas uuna dhalan oona warqadii isbitaalka saacadoo dhashay oo mulisadii dhalisay uuna haysanin, inaan xaafadaha Soomaaliyeed laga qori karin. Sababtoo ah 6000 oo waxaa la keenay Ethoobiyaana oo Oromaha af Soomaaliga ku hadashoon horey inuu ku sheegay. Wax kastoon inii sheegay bannaankay usoo baxayaan. Waxaan iniri dowladdan Farmaajo ma dhammaysanaysa waqtigeeda, walaa Farmaajaana February gaaray 8deeda. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, excuse me, hala weydiiyey Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif. Waad caytanteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cuqubadiisii aan ka soo baxday waa caydeen. Bad gatee, bad haddii uu qof gatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraa gatay. Xukuumadda Farmaajo ayaa gadatay badda. 4tii sano badda waa laga soo celiyey. Baddii Xasan Sheekh Maxamuud oo maxkamadda saaray, Sheekh Shariifna uu ka dhigay congelata, freezer, oo maxkamadda Xasan Sheekh Maxamuud oo geeyey. Ya haddii kale maanta lagama hadlin. Waxaa cunay ninka lagu leeyahay Farmaajo. Farmaajo marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo qabiil kasta u dhashay ama Soomaali Maxamed, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo favourka uu Farmaajo inii sameeyey maxay tahay? Habrawada bacweynayaala oo qaxootiga Dhardhar laga keenaa inuu ku korbiilay, nin xunoo weershaah oo doqon oo sawira oo bacdlayaasha fadhiyey oo la yaqaano wuxuu yaho afkiisu aad mantag uga soo daadanaya oo la yiraaho kan warfaafinta haysta aad ogtihiin. Aan u sheegahayana wiilka Habar Jeclo, wiilka Habar Jeclo oo aniga hadaladeyda soo qaadana, waxaan leeyahay walaal, waa ku naqaanaa, jaa waqooyiyaa la iiga soo kaa warbixiyey, waan ogahay ankay lafta aad ka tahay Habar Jeclo. Waxyaalahaad ku hadlaysid jooji, reewaqooyi oo dhanna waa kula socdaan. Maareeyaad u hadlaysaa, meequu kuu soo dira Maareeya lacag ku siiye, waan la soconaa. Habeenkii liveka aad soo gelinaysay, meeqaa laysiin, meeqaa la yeeli? Maareeyaa nin soo diray, lacagaana laguu soo diray. Maareeyana waa saqajaan, saqajaan kala jirin oo doqona oo waxaa la yidhi ninka araggiisa ku deeqa unkiisa ku deeqaa. Maareeya waa ku naqaanaa walaal, waxaa tahay jilibkaa ka dhalatana waa naqaanaa ood Isaaq ka tahay, laakiin waxaan ku ogahay nin nolosha ka dhacay inaad tahay, Soomaalina kala bahdilay, history iyo taariikhaada u lahayn, cilmi aadan u lahayn warfaafin. Warfaafin waxaa loo baahan yahay nin kala keenayo, nin aqoon-yahana, idaaciistaa oo warfaafinta tacliin iyo ma aragta u haysta waxbarasho oo soo bartay oo internationalkana wax ka yaqaana. Warfaafinta waa meesha ugu culus oo adduunyada la geeyo, ragga ugu aqoonta badan loo geeyo oo laga dambeeyo. Warfaafinta inuu bacaacla ka shaqeeyo looguma talagelin walaal. Marka sida wasiir lagaaga dhigay, wasiirow, xildhibaanoo raalli ahow, xildhibaan iyo wasiirba raalliya iga ahaanhayaan oo Muqdisho jooga. Marka waxaa leeyahay, I'm sorry, I'm sorry, barkee waxaan arkaa meesha inayna waxba ka soconin, dowlad falliita inay joogto, tuugo iskaashata inay joogto. Waan ognahay dariiqyada Muqdisho waxaa loo xirayna, waa la soconnaa. Meel kasta oo Banaadir oo ka mid ah waa xiran tahay maanta. Dhagaxdii waa sii bateen, habeen barkiyaa laga shaqeeyaa markii dadku kala jiifaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, hurdo inay ma taalle gobolka waxaysta, Farmaajona gobolka ka qabta. Waxaanayna irina meesha isbahaystiga iskugu taga. Farmaajo iyo waraaqaha la dhuumanin. Farmaajo waa inuu soo xisaabtamaa. Waan ognahay inuu maxkamad sugan yahay, waa inuu soo xisaabtamaa. Waxa uu dhiil la galoo dhanna waa in lugta la mariyaa. Soomaali seel maahan. Farmaajo wuxuu ku dhiiltamay oo lacaga ku raadsaday soo u gadi lahaa Soomaaliya maalinba rubac. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waddankana loo kaco, waddankan dad buu u baahan yahay. Farmaajo iyo xulufadiisana ha layska qabto. Tuugo oona weligeed la arag oo taariikhda madowna u gelaysa ayay noqotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahayna ceebteenna iyo ceebta waalideynteen ha asturo. Nin Soomaaliyeed oo wadankiisa u dagaalama ayaan aragnay, nin Soomaaliyeed oo sun loo siiye wadankiisa ayaan aragnay, laakiin rag iyo dowlad aqli aana lahayn oo cilmi ay madax ku noqdaan aan lahayn oo wadankii salgaraysay oo shacabkii ku tuntay oo miday qarxiyaan, miday xiraan, miday dilaan, miday wax ku saas ayay noqotay Soomaaliya, iyo mid lacag lagu aamusiiyey. Waa ka xumahay. Marka gobolada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ka fiirsada wax kastaba. Khayre sababtuu u yimid Dhuusamareeb asagoona ra-iisul wasaare ahayn inuu ka hadlay ahayd, kama uuna hadlin, nooma uuna cadaynin, waa noo qariyey. Markii Farmaajo uu imaanayay Dhuusamareeb, waxaa layidhi mooshinka keena nimankan qaaqlayaasha lacagta qaato baarlamaanka dhex fadhiya, Mudey iyo Mursal iyo way ogaayeen, kalsooni ay haysteen ninkaanu Qadar jaa uu soo saxeexay ra-iisul wasaarenimadiisii uunan awood uuna lahayn oo wax kasta laga soo saxeexday. Marka waxaa la rabay inuu xaarka uga tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u haystaa. Abow, waa wada dabaalatay naadeerkay, waa wada gasheen adiga Farmaajo, waa qasteen wadankii. Ajnabi iyo gaalo iyo Qadar oon waxba ahayn iyo tuugo ayaa gacanta u geliseen. Waxaan leeyahay, Soomaaliya waa kacaysaa, waana xoreynaysaa Soomaaliya. Ilaa qofka ugu yar dhiiguu ku daadinahayaa inay Soomaaliya xorowdo. Qadarna wallaahi bilaahi tolaahina Soomaaliya wax dambe ka qaadeen. Asaga iyo ninka la leeyahay geedkan Al-Shabaabka oo xawaaladihiisa aan iniisoo sheegi doono, oo xawaaladaas waxnaha ka dirsanina, waxnaha ku darsanina. Lacagtii wadanka badanaa laga dhacay ankee waxaa lagu daray iyo lacagaha Qatar laga soo qaato waxaa lagu daray xawaalada uu leeyahay Fahad Yaasiin. Xawaalad baa u furan, waa inaad be careful ka ahaataan. Tuugadoo dhan baa kaashatay xawaaladaas oo dhaqaalahaas ah. Marka waxaad ogaanaysaan waxyaalo badan baa lagu sameeyey. Marka waxaa la rabaa dadka qaaqlayaasha inay ka wada hadlaan dhibaatada Fahad Yaasiin oo wadanka ku hayo. Lagama hadlo, lacag baa la siiyaa, waa aamusaan. Marka anigu waxaan leeyahay, I'm so sorry, aad baan uga xumahay ninka lagu leeyahay bahalkii ii sheeg Fahad Yaasiin inuu Soomaaliya suu rabo oo ugu tuntay, uuna sirdoon ahayn, sirdoonna waxba ka ogeyn, laakiin rufyaan Qadar uu yahay. Qadarna Soomaaliya go-aan bay ka gaaraysaa, waxay rabtaa samayso, go-aanay ka gaaray inay tiraa khayraadka anigu 70 aan qaata, adinkuna 30 qaata. Huyu maxaa tahay adi? Maxaa tahay Qadare? You are nothing, you are nothing Qadar. Anaa inii sheegahayo, boqorka xun oo handicapka oo Dooxa jooga, you are nothing walaal, you are nothing. Soomaaliya Soomaali baa leh, Qadarna ninkii iskalaha iskale, Qadareyna iskale. We don't care waxaad tihiin, laakiin we don't need inaad Soomaaliya timaadaan, inaad Soomaaliya afaaraheeda iyo internationalka, nationalkeeda iyo beeceeda iyo khayraadkeedaba inaad lug ku yeelato dooni maayo. Lugtaanan marinayna. Waan ognahay inaad terrorist tahay Qadaray, inaad dadka Soomaaliya wixii la dilay aad gacan ku lahayd oo qaraxyada aad lacag ku bixisay. Adiga, Fahad Yaasiin, Farmaajo, Xasan Cali Khayre waa ka simantihiin walaal. Maxkamad waana dacweynaynaa. Nin kasta oo maaragtay ammaanada iyo dalka Soomaaliya ka talinahayana, Qadar dariiq ha u falin. Qadar waa dadka dadka baabi'iyey, waa dadka yiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif markii ay gargaarka u qaadahayeen mataqaanaa Hirshabeelle, ha lagu qarxiyo samada. Warqadaha Jabuuti baa lagu hayaa. Waxyaalo badan oo anigu aan ka hadlay waa soo baxayaan. Marka waxa weeyaan, wadankiina saa rabtaan ka yeela. Haddaa seelgaraynaysaan, seelgareeya. Haddii aan u wada kacayno oon dhiiggeenna u hurayno, dad baa horteen usoo dhintay, waalideynteen, kuwii ka horreeyay waaridkood ahaa. Wadankan intaasoo boqolaal sanaa loo soo dhimanayay. Maanta laba nin oo candhawadaaga inay baabi'iyaan oo qaaqlayaal hooyada baahan oo Xamar dariiqeeda jiifta una Farmaajo lacag siin, laakiin si looga ammaano Facebook iyo YouTube oo lacag ku bixiyo, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaana la qaadan karin in 100 jirkii iyo ninka caawa dhalanahaya dhaqaalihiisiina la siiyo Qadar. Waa waxaan la qaadan karin 70% ay ku heshiiyeen. Marka Soomaali waxaan ka rabaa inay kacaan, dhulkooda u kacaan. Haddaad u kici weysana walaal, Wadankii ugu horreeyay oo la qabsaday matiid, adna qaxootiyaad iska ahaanay. Haddaad lacagtaana waa dhammaanaysaa. Qaxootiga maxaa qaadataa? Maxaad u shaqaysaa? Biil baad bixisaa. Ninkiina maanta 1000 iyo 2000 iyo 300 qaata igama aqoon badna, barkay anaa ku shaqaynayay, anaana ku shaqeeya still. Maxaad ka bixinaysaa guri oo maaragtay ijaarkiis? Waxaad bixinaysaa, maxaa la yidhahaa, tax council, biyo iyo gaas iyo nal iyo TV laysin ayaad bixinaysaa. Walaal, adigayaa dhar iyo cunto u baahan, awooddaas ma lihid, may fahamti? Waxaa laga yaabaa inay kuu goyso daawada musqusha lagu dhaqo. Yaana been laysku sheegin. Guri dowladu leedahay oo 400 ilaa 500 aad ijaar ka dhiibaysa bishii, waan ognahay. Guryaha kale haddii lasoo kiraysta oo kambaniyadu leeyihin, 7, 8, 1002 laga hadlaya oo feecfeecan. Marka waxaan ku leeyahay, haddaadan nasiib u leeyahin guri cusub oo dowladdu leedahay Ingiriiska oo markaas aadan ku helin 400 ama 500, inaadan ku helin guri agency uga jirta, waa wada ognahay, waa wada ognahay. Marka waxaan leeyahay, wadankiini ayaad intaasi inka badan ka helaysaan. Wadankiini ma u kacaysaan oo Soomaaliya wax ma u qabanaysaan oo dabadhilifka ma iska qabanaysaan oo cayayaanka dhigmiiratada oo takarta oo ku jirta baarlamaanka ma ka saarayna? Ma ka saaraynaa? Dad badan oo dhiigyacaba oo ka taajiray oo welina ma aqaano waxay u socdaan. Caawa hadday tii Rabbi u timaadana aana la ogeyn dadkooda meelay wax geysteen. Walaal, ma ka saaraynaa? Ma iska qabanaynaa? Yes, haddaan iska qabanayno, waxaan rabaa gambaleelka haddaad furato waa ila socon kartaa. Sheekooyinku hadda waa kulul yihiin, waa soo gelahayaa daily, hadday Facebook tahay, hadday maaragtay YouTube tahay. YouTube-kana haddii aadan furan gambaleelka oo gambaleelka una ku furnayn, ma ila socon kartid. Waa inaad subscribe saartaa, waa inaad gambaleelka furataa si ay YouTube-kayga ula socotid iyo hadallada. Hadda soo iniima soo bixin wixii aan ka hadlayay. Gabdhihii joogay Australiana waa u mahad celiyey, reer maaragtay Swedenna waa u mahad celiyey. Aad iyo aadaan walaalayaal inii salaamhayaa. Walaalihii macaan baa tihiin. Sheekadaha lala socdo. Ilaaha igu og inaan waxba inka qarinaynin, laakiin waxyaalo badan baan xeerinaya, waxyaalo badan baan ogahay. Farmaajona waa baxaya. Cajaladahaygii hore hore u saarta, arka Farmaajo inuunan tala lahayn. Marka taasaan inii sheegahayaa. Candhawadaag waa kala hormarahayaan keliya. Marka waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraha cusub oo la keenahayo, adaa la rabaa inta karta lagaaga tago, wixii ay sameeyeen oo dhan dusha lagaa saaro, qandaraasyadii lagu yiraa qaado, markii la saxiix lagaa helana adaa lagugu cambaareynaya. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, iska ilaali nin kasta ood u dhalatay Dir iyo Daarood iyo Haweeye, Jileec iyo Jareer haddaatiin iyo Raxan Weyn, iska ilaaliya takarta ra-iisul wasaaraha 4ta bilood oo Khayra ka tegey oo shubanka uga tegey iyayna ina wasaqayn ee iska ilaaliya. Khayra wuu hadlay, truyo uu hadlay, wuxuu yidhi wixii dowladayda loo idmaday oo dhan way ka soo baxday. Ciidamana inuu sameyn waa ognahay, amni wadanna inuuna sameyn waa ognahay, soo maaha? Laakiin wuxuu sameeyey amnigii la rabay inuu ka sameeyo, inuu ka takhallusay Soomaaliya oo dhan, qarax iyo dil oo uga takhallusay waa ognahay. Wax allaalihi wixii dowladdiisa loo idmaday oo Farmaajo uu qaato, ra-iisul wasaare uga dhigtay oo lagu isticmaalay, waa sameeyey. Hawiye inuu injineeri soo dilo, inuu maaragtay u dhaco guriga maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waad ogtihiin, kuma soo celcelin karo. Dowladda dhacday oo ra-iisul wasaaraha wixii loo idmadoo dhan way samaysay. Marka 4 bilood waxba ma samayn karto. That why uu ninkaan isku casilay, lacagtana u qaatay. Doorashana hadduu soo galay, ninna madaxweyne kama dhiganayo. Waxaan leeyahay, gobolada Soomaaliyeedna ha is ilaaliyaan. Lacag waa qaadasho, kun jeer baayna iri, laakiin be careful ninka u dhiibanaysaan dowladnimada. Ninka aad dowladnimada u dhiibanaysaan waa inuu nin cadaalada oo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidda iyo calanka badbaadin kara uu yahay. Marka waxaan leeyahay, walaal, tuug lacag raadisa oo qamarjiya, anigu am sorry, dowlad inaan u dhiibta maa. Marka gobolada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, khayraadka Soomaaliyeedna laguma dhiirtami kara. Khayraadka shacab baa leh, khayraad shacab uu leeyahay. Beri waa lagu dilahayaa, beri dhaqaalahaadana waa lagaa qabsanaya. Markii wallaahi nin dhalinyaraa oo xiniya leh oo kulli maxkamad soo wada saari kara wixii soo maray Soomaaliya ay imaado oo cadaaladdu imaado, buugaag laga qoro, ceebtiina iyo xaarkiina iyo qurunkiina buugaagta la akhrisan doonay gelayaan. Nin kastoo magaca kaa haro, wanaagha kaa haro. Ya waan aragnay waxyaalihii lagu sameeyey gobolada, waa ujeedna wixii Muqdisho lagu sameeyey, waa ujeedna wixii dowladdii hore lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, wax allaale iyo waxaa ka dhacaya Soomaaliya inaad be careful ka ahaataan. Waa be careful, be careful ka ahaada. I'm so sorry, waa ka xumahay Xasan Cali Khayre inuu nagu tamashleeyey, inuuna baabi'iyey. Anigu waan ogaa ayaanto Faransiiska aaday oo la tuuriyeynayay, waa la socoteen. Marka waxaan leeyahay, hadal badan haan ma buuxsho, hala kaco. Farmaajo dacwadiisi waa socotaa, mooshinkiisi waa socdaa. Farmaajo waddanka in laga qabto anigu waa inii sheegay, madaxweyne ku meelgaaraha la keeni doonaa. Hadaladaydu waa soo wada bixi doonaan. Waxyaalo badanaan weliba xeerinahayaa, sida aan siyaasadda ula socdaa inii sheegahayaa. Wixii aan shalay tilmaamay Maaragtay, waa dhacayaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin salaamahayaa. Hadduuna gambaleelku kuu furnayn oo subscribe aadan saarin, ilama socon kartid aniga. Marka waa inaad gambaleelka furataa, waa inaad subscribe saartaa, commentigaada qoro, okaydana keen. Okayda nafteeda inaad u bogto programka ayay cadaynaysaa, laakiin subscribe iyo gambaleelka waa ila soconaya. Markaan soo galo ayuu kuu soo dhacayaa. Marka saasaad ku ogaanaysaan. Adinkoonan maaragtay gambaleelka furan YouTube-ka lama socon kartaan. Marka YouTube-ka markii gambaleelku kuu furan yahay ayaad la socon kartaa. Hadda kabacdina aad baad ula soconaysaan. Marka waxaan leeyahay, Ilahay ceebteena ceebta waalideynteen ha asturo. Waa ini salaamay. I love you. Waa inii mahad celiyey kulligiinba. Wadankaana ha loo kaco, wadankan yaa lagu kala istaagin. Dhibaatooyinka dhacayaan ognahay. Waxaan la soconnaa cidda uu ka dhashay Farmaajona waxa ay sameeyeen iyo gogasha u taalla oo laakiin Soomaali ayna weligeed ku cafinaynin ayaan ognahay. Kooda yar iyo kooda woon la iska dhigay uu yiri waa adeerkay international ayuu wuxuu kasoo sallaxay warqadahu kasoo qoray, uu yiri wadanka isticmaaran rabaa inaan ku qabsado, dadkan waa dad cayayaana, madaxaan ka garaacaya. Maxamed Siyaad Barrena adeerkay oo ah waraaqa ah oo documentation lahayaa wadamada Carbeed ha dhihin, meel uuna u tuugsa tegin male, meel allaale iyo meeshii aqoon uu ula tegay ninka lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo tuugsi ugu tegay. Aqoontii uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo tuugsi ugu tegay. Waana waxaan la qaadan karin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa ini salaamay, hala kaco, programkana share gareey, kala kiciye. Xalay waa ogeedeen wixii dhacayay. Marka I love you, waa ini jeclahay, waan ini salaamay, salaanaan ini saaray. Thank you very much. Nabadgelyo.